Inta badan cid wax ay sabab jirta niyo caayda iyo dhaliisha kala barta. Annaga waxaan dhalinaa keliya khaladaad ama waxyaala diinta aan ku aragnaan dadka usoo bandhignaa. Yani Ilaaha nala weyn, moogtaa, ama awoodda dunidan samaysay ee baweyne. Marka ay dhahdo Ilaahaasaa wuxuu baneeyay inuu bini aadamka isdulmiyo, is adoonsado, aniga waxaan ku leeyahay u kaada meeshaas macquul maan inuu Ilaah waxaas sameeya ama Ilaah kama suuroobo. Adigaa lagaa rabaa inaad difaacdo. Marka dhaliishaas oo keliyaan soo jeedinaa inta badan. Marmar way taraaraxdaa, way dhacdaa sida caawo kale, laakiin inta badan meeshan wax laguma caay, saaxib. Annaga caay qayaxan oo nabigaa sidaan ah wuxuusan inaan ku sheegno Ilaah ma sameeyo, ama Ilaah waxaan dhahnaa keliya hadduu awood leeyahay hana tusa awooddiisa. Taasna caay maaha, saaxib.
Waa si wanaagsan. Kolley dad kalena way daawanayaan. Ee waxa wanaagsan un dooda mar walba inaad dejisaan si dooduna ay wanaagsanaato.
Waa aad iyo aad bayo, sidaas aan ku wadno, aan kala faa'iidaysana keliya. Elam ku soc, saaxib.
Niyo keliyow, su-aal baa habeenaa ku dhaho. Meesha Kristan.